Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axbaab fillah, waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland, gaar ahaan shacabka deegaan doorashadoodu ahayd, maxaa ku dhahdaa, Bari, magaalada Boosaaso, oo maanta runtii lagu dilay waxa weeye hamigoodii iyo hankoodii ay ka lahaayeen doorashada. Wixii aad aragteen ay ka dhaceen, waxaan leenahay ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Oo wax aad iyo aad looga murugoodo, waa wax shacabka Soomaaliyeed ay ka wada ooyayaan inta garashada oo saaxiibka ah. Waa waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, arrin ay shacabka reer, maxaa ku dhahda, Puntland ee xalaasha ah iyo shacabka reer Bari, waxa weeye, maxaa ku dhahday, doorashadaas wax ka sugayey ama ka eegayey, waxa weye mustaqbalkoodu. Waa waxaa runtii murugo iyo xanuun badan ayay la, magaranaysaa, ay ku reebtay. Waxaan leenahay waxa weeye, magaranaysaa, maxaa ku dhahda, Ilaahay subxana wa tacaala bedel khayr qaba ha idin siiyo. Nimanka halkaas, waxa weeye, maxaa ku dhahda, wixii maanta ka dhacay meeshaasna waxaanu leenahay mas-uuliyaddeeda waxa qaadaya waxa weeye dhaqanka iyo dhuuniqaata Deni. Markaan wax yar isdul taago, waxa weeye Puntland 23 sano bay jirtay. 23-kaas sano waxay ku dhaqmaysay boob. Laba kooxood ama ayaa wada shaqaysanayay, oo kooxda dhaqanka la yidhaahdo iyo koox waxa weeye, maxaa ku dhaha, danley siyaasadeed la yidhaahdo, oo aan dalka iyo dadka iyo diinta midna dan u haynin. Labadu waxay ku sharaako ku ahaayeen inay wixii, magaranaysaa, cashuurta laga qaado shacabka Soomaaliyeed lagu boobo oo lagu qaybsado oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, lagu takrifalo. Magaranaysa, waxaa markhaanti ka ahaa waxa weeye golaha wakiilada ah ee hadda waxa weeye doortay Siciid Cabdullaahi Deni. Waynu aragnay waxay soo saareen, waxyaabihii ka dhex socday iyo sidii iyagu ay u dhaqmayeen, dhacdooyinkii ka jiray intii ay jireen ee Dhoobadaareed ay ka mid ahayd waynu ogeyn. Waxaynu ogeyn waxa weeye markii ka hor ninkii la odhan jiray Gaas inay dhaleen iyagu iyo maxaa kula ay ku daawanayeen burburka iyo baabiinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ogeyn Faroole tiimkaas inay iyagu dhaleen. Marka waxa weeye waa ummaddan waxaa indha tiray oo dhaga tiray oo qalbi tiray oo, magaranaysa, maxaa kula, mustaqbalkooda ku ciyaaray waa labadaa tiim. Labadaa tiim waxa weeye dhaqanka iyo, magaranaysaa, siyaasiyiinta danleyda ah, waxa weye dabadhilifyada shisheeyaha ah. Waxa ay tahay xaqiiqatan xilligii aynu waxa weye, maxaa ku dhaha, ka kici lahayn, xilligii aynu ka hor iman lahayn, xilligii aynu sharafteena iyo karaamadeena difaacan lahayn. Dhaqanka haddaan wax yar dib ugu noqdo, si aad ogtihiin ummaddan gumaysi baa qabsaday. Gumaysiguna wuxuu ka soo galay dhaqanku ka soo galay. Waxaa labada, ma garanaysaa, uu ku shaqaysanaya waxayan qaar dhaqan sheegta oo uu, maxaa ku dhahday, ma garanaysaa, uu laalush ku laalusho waxa weye magaca dhaqanka, iyo kuwa shaqaale oo ah oo horgalayaal gumaysi la yiraahdo, sida haddaba ay nimankani ay u horgelayaan. Waxaan kusoo koobayaa waxa weeye barnaamijkan maanso la yidhaahdo "Kuwan Xildhibaana Maaha". Waana tani marka ay idin soo gaadho iyada iyo, maxaa ku dhahda, barnaamijka kooban ee tacsiyada aba gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. Kuwaa xaday aayaheenu marnaba xildhibaana maaha. Haddaan xag kastaba ka eegay, kuwani xildhibaana maaha. Xaquuq bay duudsiyeene, kuwani xildhibaana maaha. Shacabkooday xadeeno, kuwani xildhibaana maaha. Xigtada bay boobayaane, kuwani xildhibaana maaha. Xadgudub weyn bay galeene, kuwani xildhibaana maaha. Xumaato ayay faleene, kuwani xildhibaana maaha. Xasarad bay oogayaane, kuwani xildhibaana maaha. Xilkay boobeen dharaare, kuwani xildhibaana maaha. Xadkii bay dhaafayaane, kuwani xildhibaana maaha. Xishoon maayaan dhammaane, kuwani xildhibaana maaha. Ninbaa xushay aan wacnayne, kuwani xildhibaana maaha. Xaqii dadka bay dhaceene, kuwani xildhibaana maaha. Xamaaliga waa ninkaase, kuwani xildhibaana maaha. Dalkay la xadaa ninkaase, kuwani xildhibaana maaha. Xaaraan bay doonayaane, kuwani xildhibaana maaha. Sidii xaawalay masayrsan xin baa lagu beeray weyne, xishood way kala dhinteene, xalaal may doonayaane, kuwani xildhibaana maaha. Xakiimkay caasiyeeno, kuwani xildhibaana maaha. Xadgudubkaa muuqanaya, xabaashay eedayaano, kuwani xildhibaana maaha. Xadgudubkaa muuqanaya, xabaashay eedayaano, kuwani xildhibaana maaha. Waxaan kusoo gebagabaynayaa digniin aan u jeedinayo nimankaad sawirkooda halkaa ku arkaysaan iyo inta la midka ah Ee ka soo jeeda deegaan doorashadooda ay tahay Puntland, waxaan leeyahay, war Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda Puntlandba. Ummadda waxa weeye, maxaa ku idhahday, waxa aad maanta aad keentaa, aad ku shaqaysaan, qalinka warqadda aad qortaan iyo codka aad bixinaysaan, cidda aad siisaan, waxau idinla tegayaa amaam Allah, aakhiro ayaan idinla tegaynaa. Ummaddaas, maxaa ku dhahday, 20-ka milyana ee Soomaaliyeed iyo ummadda dhowrka milyana ee reer Puntland aakhiray idinla tegayaan, Ilaahay hortiisa bay idinla tegayaan oo ay idinku maxkamadayn doonaan, naar baad ku gelaysaan. War istaba qabta oo badbaadiya dadkiina iyo dalkiina oo ka soo horjeesta daalimiinta. Aad iyo aad baan idin salaamaya, sii gudbiya markay idin soo gaadho. Wa sala Allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.